Calaamada ugu halista badan ee leedahay macdanta zinkiga hadday jirkaaga ku yaraato. Macdanta zinkiga calaamado kale oo fara badan ayay leedahay dabcan, laakiin calaamadan ayaa ugu sii halis badan. Calaamadaha caadiga ay leedahay waxaa ka mid ah in tinta ay ku go'do ama ay ku guranto, sidoo kale in caraftii aada weyso ama waxyaabihii aada cuntada ku carfin lahayd aa weyso, sidoo kaleeto in ay aada isku aragto in rabitaankii cunada aa rabtay ama appetite-kaagii oo hoos u dhaco. Faa-iidooyinka ay leedahay macdantan ayaa iyadana waxaa ka mid ah in macdantan ay ka qayb qaadato in ay baantaan nabraha jirkaaga kasoo baxo. Sidoo kale macdantan ayaa waxay ka qayb qaadataa in hergabka uu kaa daaweysmo ama aad ka rownaato calaamado hergabka oo lahaa, haddii aad kaniini ama sharabo cunto 24 saac kadib markuu hergab kugu dhacay. Sidoo kaleeto maadadan ayaa waxay ka qayb qaadataa ama ay ka tahay qeyb ama ay kaa daaweyneysaa shubanka faraha badan ama fuuqbaxa faraha badan markii uu kugu dhaco ama shuban biyood ayay waxay ka mid tahay waxyaabaha calaamadihii shubankaas kaa yareynaya haddii lagu siiyo ama aa isticmaashid. Sidoo kale waxyaabaha ay faa-iidada leedahay ayaa waxaa ka mid ah in ka qayb qaadato macdantan in xubnaha taranka ragga ay sare u qaado, weliba dheecaanka testosteronka la yiraha ay maamusho, sidoo kalena ay ka qayb qaadato in shahwadaada ay noqoto mid fiican oo wanaagsan. Cunooyinka marka aadka looga heli karo macdanta zinkiga ah ayaa waxaa ka mid ah cunooyinka badda laga helo ama oo loo yaqaano sida shrimpiska ama oysterka loo yaqaano. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa hilibka guduudan. Sidoo kale waxaa laga helaa diiraha kala duwan. Wuxuu kaloo aada uga buuxaa miraha bocorka. Calaamad ugu halista badan ee macdantan leedahay hadday jirkaa ku yaraato waqti dheer ayaa waxay tahay in qanjir loo yaqaano thymus gland, kaasoo ku yaalo laftan loo yaqaano lafnaasleyda oo labada naas dhexdeeda ku taalo ayuu ka dambeeyaa, wuxuuna kasoo horeeyaa wadnahaaga. Qanjirkan ayaa wuxuu ka qayb qaataa in difaaca jirkaaga uu noqdo mid wanaagsan, iskana celiyo waxyaabaha jirka soo weerara. Waxaa dhacaysa in qanjirkan uu noqdo mid shuuqay, taasaa marka waxay sababaysaa in habdhiskii difaacaagii oo hoos u dhaco, jirkaagina uu awoodi waayo inuu iska celiyo waxyaabaha jeermiska soo weerarayo, sida waxa loo yaqaano viruska oo kale. Sidoo kaleeto wuxuu awoodi weynayaa in cancer cellska uu iska baabi'iyo. Sidoo kale waxaa kugu dhacayo cudurada loo yaqaano autoimmune-ka, kuwaasoo ah jirkaaga inuu asiga dib isku soo weeraro. Marka calaamadaas yaraanshahaas oo qanjirkaaga yaraaday ayaa wuxuu sababayaa waxyaabahan dhan oo ku saabsan habdhiska difaaca jirkaaga. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday insha Allah, muhiimadda uu zinkiga leeyahayne aad fahantay. La wadaag walaalkaaga sidaasina uga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.